Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaartana daawanaysa ee Ramadaan mubaarak. Waxaana la soo gaadhay aminta inii soo gudbin jirna war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida degto iyo guud ahaanba caalamka. Halku warkaasi toose iniiga imanayaana waa shaashada muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tabin doona, hadduu Rabraale ka hado, anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada wararka igu doorkaloo daadal ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta soo xidhay wejigii koowaad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Xusbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland oo xukuumadda ku dhaliilay martigelin uu sheegay in xukuumadda Somaliland u fadiso mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland oo baaq u dirtay imaamada masaajidada kala duwan ee dalka. Wafdi ballaadhan ay hogaaminayeen agaasimayaal guud oo maanta gaadhay magaala madaxda gobolka Togdheer. Wiil 4 sano jir ah oo xaaladiisa caafimaad laga dayrinaya magaalada Ceerigaabo. Magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo aas qaran loogu sameeyey maanta ganacsade Xaaji Cismaan Cabdi Badhaabadhaa. Daawadayaal, wararka kale intaynu baahinteena wareed ku jirno aada maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka iyo la taliyihiisa dhanka ammaanka oo iskhilaafsan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ee igu door korona. Hasaatema kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kalo faahfaahsan.